Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii xibaarka ee Carabiga nooga baxayay jananka. Ee saaxiibada jananka ku xiran, ee intay casharka bilaabin ka hor like noo saaraan. Hadday jananka soo booqanayn, loogadaas weyn oo guduudan Cabdi Ooji qaabkaasaad usoo gelinaya, insha Allah way kusoo wada daadanayeen. Mataa tadhab, mataa goormee, tadhab ila almadrasata, madrasada aad aadaa ama aad tagtaa? Adhab waxaan aadaa, fii amsa galabti. Fii amsa, amsa maxaa waay? Galabti. Dahabid aadid waay. Wa anta adigana? Ana aniga, ana dahaba an waxaan aadaa yidhahday, fii sabaax subaxdii ayaan aadaa. Fii sabaax subaxdii ayaan aadaa. Fi ayi saacati uu leeyahay, wuu weydiinaa marka haddana laba qof aswarasan. Fi ayi saacati uu leeyahay, saacadee uu yidhaa. Fi tamaaniya, fi gudaha tamaaniya, 8 subaxnimo, sabaax uu yidhaahday subaxnimo ah. Wa anta adigana? Ana tadhab fi araabic uu yidhaahday amsa, 10-ka galabnimo ayaan aadaa, 10-ka galabnimo ayaan aadaa. Kayfa sidee u aragtaa, tadhab ila almadrasati, madrasada aaditaankeeda sidee baa u aragtaa uu yidhaahday. Tadhab waxaan u arkaa uu leeyahay, yani sidee, kayfa tadhab ila almadrasa, madrasada maxaa ku aadaa? Tadhab waxaan ku aadaa bixaafid uu yidhaahday, yani bas. Wa anta adigana? Markaasuu yidhahday axyaana marmar, dahab waxaan ku aadaa ana uu yidhahday daraajatu mooto ama bushkuleeti ayaan ku aadaa. Wa axyaana marmarna uu leeyahay, ma shi'ta lugteyda, shi'ta lugteyda ayaan tumaa uu leeyahay. Fii kam saacati saacaday, fii kam saacatu saacadday uu yidhahday, tasilaa ila madrasati, fii kam saacatu tasilaat ila madrasati uu yidhahday, ilaa imisa daqiiqa ayaad gaari kartaa yidhahday, ma saacad ayaad ku gaari kartaa? Asila waxaan ku gaari karaa uu leeyahay, asil waxaan ku gaari karaa ila madrasa, madrasada, khilaalun in yar uu yidhahday, 50 daqiiqa. Wa anta adigana? 50 daqiiqa. Wa anta? Marka saaxib yaal, like noogu soo dadaala, subscribe, comment, share-ka. Haddaad janag soo boqor loogadaas weyn oo gudan Cabdi Ojad soo qoray, insha Allah waa kusoo baxaysa.